Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qoyska, guddoomiyaha guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka, maareeyayaasha, maareeyaha agaasimaha SODMA, odayaal hore Jaamacadda Muqdisho iyo dhammaan wasiir Goodax halkaa iga soo eegayo lahay ilaawin baan ujeedaa, odayaasha kale, Professor Xuseen iyo dhammaan dadka kasoo qeyb galay shirkan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad aada u weyn oo macno badan sameyneysa u adkeysiga aafooyinka. Dhibaatooyinka ugu badan ee waddankeena haystana waa ka mid oo abaar baa baxday, mid kalena waa soo gelaysaa, biyo bax baa jira. Arrimahaas in waxyaabo waaweyn laga qabto oo haddana waad moodaa in loo soo jeedo. Maalin dhaweyd waxaan ka qayb galay oo aan furay mashruuc weyn oo ballaadhan oo arrimahan sal u ah oo biyo xidheenkii weynaaye Jowhar lagaga shaqaynayo oo la rabo in lacag tiro badan la geliyo haddii aan shaqada innaga laynaga rabo dhinaceena ka soo baxno. Aba waxay u baahan tahay, maanta aad baan ugu mahad celinayaa dood cilmiyeedkan ama researchkan la rabo in laga sameeyo maxaa soo celcelinaya dhibaatadan taagan, see loogu adkeysan karaa, see dadka looga samata bixin karaa. Waxan haddii aan deeq uun sugno oo marka abaari jirtana aan idhaahno biyaha lala soo ordo iyo biyo dhaamis, marka biyo baxana ha lala gaadho, hadda doonyo iyo marayso lagu dadka lagu daadgureeyo, inooma shaqaynayso. Waa in cause-ka iyo waxa waxaan keenaya iyo meesha ay ka imanaysa la aado, cilmi baadhis fiican la sameeyo, dabadeedna cilmi baadhistaas lagu howlgalo oo siyaasadda waa in lagu dejiyo lagaga hortegayo cilmi. Arrin fiican weeye. Dhibaatooyinka ugu badan hadda waddanka ka jira oo biyaha, annaga hadda wasaaraddeeda dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah dadku ceelal bay wada rabaan. Dhowr iyo toban kun oo ceel baa la qoday 20-ka sano u dambeeyey. Biyo la-aantiina siday maalintii hore ahayd bay weli tahay. Meelaha qaarkeed oo oomanaha xooggali ka jiro oo marka abaaruhu jiraan loo dhimanayana ceelal kama qodna. Meel aan dad badani jooginna waxaa ka qodan 50 ceel. Marka iyaga laftoodu waa dhibaatooyinka investmentigii iyo dhaqaalihii laynagu caawinayana waa yimaadaa. Siduu ahaa loogama faa'iideeyo, duplication tiro badan baa dhaca. Ceelasha laftooda waxaa lagu qodaa uun in aad moodo ceel rabo in 3 bilood keliya laga cabo, dabeedna 3 bilood ka bacdi marka abaarta dambe timaado biyo ma leh. Marka runtii waa soo dhaweynayaa, waa idinku boorinayaa. Waa in ay ku timaado aafooyinka iyo adkeysiga dhibaatadu aqoon iyo base research lasoo sameeyey oo dabeedna siyaasad loo bedelo oo sidaa lagu shaqeeyo. Markaas waa idin salaamaya raggii soo qaban qaabiyey, wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan iyo SODMA oo dadaal fiican runtii ugu jirta gurmadka dhibaatooyinka dhaca. Haddana haddii ay ku adkaysigii ku darto oo bal inaanay gurmad keliya noqone bal in loo adkaysto oo sidii looga bixi lahaa, waa ugu hambalyanaya, waa kusoo dhaweynaya, waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Wasiir Bidhaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.